Gabadhani waxa ay u geeriyootay sida ugu xanuunka badan ee loo geeriyoodo. Welibana sidoo kale hooyadeeda ayadana waxay markhaati ka noqotay waxa ugu daran la noqdo qofka ugu horeeyo ee hor arka. Marka Allah naga haya xaaladan oo kale, inkastoo sheekadan ay tahay mid xanuun badan, laakiin haddana sabab aan usoo qaadanay ayaa jirto oo aan kugula wadaagi doono muuqaalka dhammaankiisa, insha Allah. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad markale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Ismaan Osay channelka, sidoo kale Facebook pageka Osopro. Mar kale waxaan kulahay kumaadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Dhacdadan waxay ka dhacday wadanka Canada, gaar ahaan magaala la yidhaahdo Halifax. Markii ay dhacday kadibna ilaa hadda weli baaritaankeedii ayaa socdo, taasoo welibana la sheegay inay waqti dheer sii qaadan doonto in exactly la ogaado sida ay wax u dhaceen ama qaabka gabadhani ay u geeriyootay. Balse ilaa iyo hadda inta la ogyahay laftarkeeda ayaa waxay tahay wax aad iyo aad u xanuun badan. Sida la shaaciyey, gabadhan magaceeda markaa waxaa la yidhahdaa Gursimran Kaur. Waxay u dhalatay wadanka India, weliba gaar ahaan communitiga la yidhaahdo Siiqa ayay kasoo jeedaa, oo yani kuwa singasingaha madaxa duubto. Gabadhan iyo hooyadeeda oo maaragta magaceeda aan weli la shaacinin ayaa waxaa la sheegay markaa 2dii ilaa iyo 3dii sano ugu dambeeyey in ay yimaadeen wadanka Canada, oo ayna kala sinaayeen markaa ku dhowaad 2 milyan oo Indian origin ah oo ku nool wadanka Canada, oo dee markaasi u yimaaday meesha waxyaa siyaabo kala duwan, hadday noqoto waxbarasho ama fursado kale oo nololeedba. Haddaba gabadhan Gursimran oo ahayd 19 jir, ayadii hooyadeeda markaasi waxaa la sheegay inay ka wada shaqeynayeen hal goob, goobtaas oo ah markaa dukaankan la yidhaahdo Walmart, oo maaragta dee dadka iyo reer North America yaqaano, maaragta dee waa dukaanada dhanka iyo Yurub oo kale markaasi u noqonayo sida Lidl iyo Aldi oo kale waayo, oo yacni wadamo badan ku yaal. Marka sidaan sheegnaba, gabadhan iyo hooyadeeda dukaankaasi ay ka wada shaqeynayeen oo welibana hal goob ku wada yaalo. Maalintaasi 19-ka Oktoobar oo Sabtidii ahaydna, labadoodabana waxay lahaayeen isku hal shift oo ma aragtay ah late shift. Haddaba markaa galabnimadii maalintii Sabtida ahayd ayaa waxaa dhacday markaa gabadhan iyo hooyadeeda oo labadoodaba shaqadoodii ku jira in dee hooyadii gabadhii ay tabto. Ilaa iyo saacad muddo ah ayaysan arkin gabadheedii, yani ayadoo meel socoto ama wax sameynayso. Kadibna waxay isweydiisay, "Hawi gabadhii?" Dhinacyada ayay fiirisay, si gaara ayay u raadisay, way weyday. Kadibna waxay weydiisay markaa shaqaalaha dukaanka kala shaqeeyo. Ayagana sidoo kale qofba meel ayuu ugu tilmaamay. Markii ugu dambeysay intaan ku arkayay, markii ugu dambeysay intaan ku arkayay, oo waxay noqotay markaa hooyadii inay baxdo, teleefonkeedii soo qaadato. Yacni arrinta waxay ku noqotay markaa inay ka walwasho inay teleefonkeeda soo qaadato oo ay wacdo. Balse teleefonkeedii markii ay wacday, wuu badansan yahayba teleefonkeedii oo lama heli karo. Tii ayaa markaasi dee hooyada waxay ka dhigtay haddana inay raadin sii gasho, oo yacni dukaanka dhinac walba ama meel walba markaasi inay ka raadiso. Marka dhinacyo kala duwan oo aan ka akhrinayay hadba si ayay sheegayaane, gabadha waxaa la sheegay markii ugu dambeysay in ay dhanka iyo foornada usii socotay ama ovenka. Marka dukaanka waxa uu leeyahay meel foorno weyn ah oo loogu talagalay rootiga ama furunka in lagu dubo, oo dee qofkaba caadi u dhexgali karo oo gudihiisan markaasi soo xiri karo ama xirmayso ama whatever. Hooyadii sida u socotay ayaa markaa waxa ay tagtay markaa foornadii. Foornadii markii ay furtana, waxa ay aragtay gabadheedii oo dhulka taallo, oo weliba dee bislaatay oo kartay oo foornadii ku gubatay. Marka waa tan meesha aan dhehayay, gabadhani waxay u dhimatay mid ka mid ah siyaabaha ugu daran Ilaah naguma keenay oo loo geeriyoodo. Sidoo kale hooyadana waxay markhaati ka noqotay ama qofka ugu horeeya arkaa ay noqotay dhacdada ugu xanuunka badan oo lagu arko ilmahaagii weliba qaabkaasi inay u geeriyoodaan aad aragto. Marka warar kale ayagana waxay sheegayaan in dadka dukaanka ku jiray ay maqleen markaa qaylo, kadibna markaa si oo ma aragtay dee emergency ah dadkii dukaanka looga wada saaray. Marka codkaasi oo la maqlayana inta badan dadka waxay ku sheegeen inuu ahaa qaylada hooyada ay qaylisay markii ay gabadheeda aragtay kadib, iyo sidaasna markaasi in lagu soo saaray. Okay, kadibna booliiskii ayaa la wacay oo meesha soo gaaray. Gabadhii meydkeedii ayaana meesha laga soo saaray. Wixii markaasi ka dambeeyeyna booliiska wax uu amray markaa in waxba warbixin aana banaanka loo bixinin. Gabadhan xitaa xilligaasi magaceeda iyo waxyaabahaasi maalmihii hore banaanka looma soo saarin, oo markan dambe ayaa lasoo dhigay. Waxayna sheegeen markaa inay ayaga baari doonaan oo waqti dheerna ay qaadan doonto. Marka dukaankaasi Walmart oo Dhacdadaasi ay ka dhacday ayaana markaa sida maalintaasi loo xiray ilaa ay hadda xiran. Shaqaalihii ka shaqeynayan waxaa la sheegay markaa in dukaanka sidaas uu u xirnaanayo ilaa iyo amar dambe, laakiin lacagtooda ama mishaarkooda la siin doono. Marka dhan kale ahaan, inkastoo dukaanka ay ka shaqeynaysay kasoo tacsiiyey geerida gabadhani ku timaaday, haddana sidoo kale weli waxaana la isku ogeyn macnaha xaaladani sidee ayay ku dhacday, macnaha ovenkaas sidee ayuu isku soo xiray. Dadka qaar marka oo dukaan ka shaqeynaya ama dukaankaba yani wax ku leh, waxa ay leeyihiin layidhi foornada dhexdeeda inay leedahay emergency stop button ah, button oo inta aad taabsato haddii xitaa waxay isbedelaan kaa istaaga ama meesha kaa furmayso. Maxaa isdabamaray marka? Dadka qaar sidoo kalena waxay leeyihiin, waa wararka dadka ay soo qorayaane, buttonkaasi waqtiyadii ugu dambeeyey ma shaqeynaynin miya, waxyaaba noocaasi. Haddana laakiin meel oo halistaasi oo dhan ay ka jirto oo noqon karto qofka markaa intay ku xirmato inuu sidaas uu u karkaro, u dubmo, yacni sidee loogu fiirsan karaa ayadoo cilad ay ka jirto haddana weli loogu sii shaqeyn karaa? Marka waxa uu booliiska sheegay hadda inay u baahan yihiin waqti in lasoo baaro si loo ogaado macnaha gabadhaasi ma ayada meel taabsatay, ma ka hore xaalad laheed oo maaragtay dee inay meesha ku dhacday noqotay. Haddaba sida la fahmi karo, hooyada gabadha ayaa shoogtay oo wixii intaasi ka dambeeyey xitaa sida la sheegay aana hadli karinba. Laakiin ninkani oo ka mid ah communitiga oo Siiqa ayaa marka la wareystay waxa uu sheegay markaa in hooyadan iyo gabadheedii ay ahaayeen laba qof oo howlkar ah oo welibana ay aada ugu mashquulsanaayeen sida ay India uga keeni lahaayeen oo Canada u keeni lahaayeen aabbaha reerka iyo sidoo kale wiilka gabadha la dhashay. Isla ninkan hadda aan ka hadlaynay oo communitygaasi u madaxa ah meesha ayaa waxa uu sameeyey markaa page oo GoFundMe ah oo markaasi lagu taageerayo gabadhan iyo qoyskooda. Pagekaasi ayaa markaa waqti yar gudihiisa waxa uu ku dhaafay goalkiisa oo ahaa 50,000 oo doolarka Kanadiyaanka ah. Xilligan hadda aan muuqaalka sameynayana waxa uuba ku dhow yahay 200,000 oo doolarka Kanadiyaanka ah. Wuxuu marayaa 194,000 xilligan hadda aan muuqaalka duubayo. Ninkan ayaa marka la weydiiyana lacagtani waxa loo isticmaali doono, waxa uu sheegay in horta marka ugu horeyso familka qaybta ka dhiman, aabaha iyo walaalka, looga keeni doono wadanka India si ay tacsida ay uga qayb qaataan gabadhooda. Sidoo kalena arrimaha oo ku baxaya tacsida waxyaabahaas lagu kufargaran doono. Tan ugu muhiimsanna in hooyada la siin doono dee, sababtoo ah xaaladan ku dhacday darteeda, maadaama ayna tahay qofka keliya inuu shaqeeyo ay tahay, waxay ku qaadan doontaa waqti dheer inay caadi noqoto, shaqadeedii ay kusoo laabato. Marka sheekadan, inkastoo sida aan aragin guud ahaan ay tahay mid xanuun badan, haddana markii aan arkay waxaa igu soo dhacay anaga haddii aan Soomaali nahay wax badan ayaan dee Yurub ama America meel walba ay ahaatoba aan ka shaqeynaa shaqooyinkani oo maaragtay de ama dukaamada ama waxyaabahaasiba. Inta badan shilalka ka dhaca meelaha shaqooyinkana waxaa aada ugu badan dadka soo galootiga ah. Hanaga ahaato de wixii inaan horay ula qabsanin ama systemka wixii, hanaga ahaato inaan maaragtay dee dhayalsanayno. Tan ahaan markay tahay, waxaan ku boorin lahaa haddii aad ka shaqeyso meel oo nafsad ahaan ay halis tahay, yacni ama ay ku yaalaan calaamadaha digniinta iyo waxyaabahaasi, in mar walba aan iska fiirino sida nalooga digiyey iyo wax meesha ka jira, markaasi sida saxda ah inaan u raacno oo aynan waxba dhayalsan. Marka Ilaaha wax ilaalsho, Ilaahana ilaalsho, anagana aan dadaalna hadduu Alla idmo. Dhammaantiin ma mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabadaad.